Xaggaynu joognaa? Xaggaynu joognaa? Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu. Waxa aan tegey deegaankii layga soo doortay, meel yar oo ku taallo health post ah oo laba qof ka shaqeeyaan ayaa waxaa la keenay 7 gaadhi oo wada noohooyana, mid waliba buuxo, dumar iyo carruur iyo hooye iyo aabba ay wada saaran yihiin. Waxaan soo madal deegaankaa talow waan iska weydiiyey markaa inan darawal ah, war xageed ka keentay? Waxaan ka keenay buu Xaydaan leh. War adna xageed ka keentay? Waxaan ka keenay Cabdidheere. War xageed ka keentay? Waxaan ka keenay Kalabaydh. Qof dumar ah oo sidata ilmo yar, midna uurka ku sita, midna adhaxda ku sita, midna gacanta haysa. Horaa loo dayacay oo aan waxba looga qaban, ilaa maantana way dayacan yihiin. Waxay dadkaasi ku siman yihiin. Meelaha qaarna waxay isu jiraan MCH-yadu 10 10, 20 20 mitir bay isu jiraan, 5 kilomitir bay isu jiraan. Misaal baan idin siinayaa xay ah oon anugu noolahay oon soo arkay. Ood Weyne ayaa loo asteeyey in laga qodo riig, 1,800,000 lacag ku dhowdhowi ay ku baxaysay. Muu qodmin. Marka aanu dabagal ku samaynayna lacagtaasi way iska kala tagtagtay uun, dad bay jeebadooda ku dhacday, ummaddiina waxba loogu qaban. Waxa aanu soo eegnay meel loogu talagalay in ay noqoto garoon kubadda lagu ciyaaro. Maalkii loogu talagalay 2% ama 3% lama gelin. Waxa aanu tagnay meel loogu talagalay in laga sameeyo dhismo wasaaradeed, oo markaanu weydiinnay war maxaa dhacay, ayna yidhaahdeen war yaad u magacowday wasiir, yaad u magacowday dhiiji, yaad u magacowday mas'uul, war muxuu haystay maalintuu yimi, war maanta muxuu haystaa? Inaynu cashuur aanay qaadi karayn aynu ku soo rognaa. Wallaahi maa anzala Allahu biha min sultaan. Waa laga soo cashuuraa waxa aynu dabadda ka keensanayna dekedaheenna markay ka soo degaan 5% baa laga qaadaa. Halkan waxay inoogu yimaadaan xoolahaasi iyagoo ninka taajirka ahi 5% lagaga soo cashuuray. Dee 2% kalena miyaynu saari karaynaa? Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Oo markaa ay qofkii fuusho 7.5%, dalku wuu ku burburaa. Waxaa la yidhaahda alrishwa almaxsuubiya. Qaar baa jira iyagu u dhaga fudud oo u gacan fudud oo uu maxaanku dhahdaayay laga jecel yahay meelaha awaamiirta laga soo saaro, meelaha ay ka soo baxaan mashaariicdu, meelaha ay ka soo baxaan dhismayaashu, meelaha ay ka soo baxaan waxyaabaha la doonaya dalka inta in laga qabto, oo isagoon cilmi u lahayn, oon caqli u lahayn, oon aqoon u lahayn, oon karti u lahayn qaadanaya mashruucii. Miyaad ka filaysaa markaa ninkaa indhaha la'i inuu ummadda u sameeyo wax indhaqaba? Waxa uu samaynayaa markaa wixii uu qaatay in uu baabbi'iyo oo ay ka dhalato dabadeedna waxla'aani. Misaal baan idin siinayaa xay ah oon anugu noolahay oon soo arkay. Ood Weyne ayaa loo asteeyey in laga qodo riig, 1,800,000 lacag ku dhowdhowi ay ku baxaysay. Muu qodmin. Marka aanu dabagal ku samaynayna lacagtaasi way iska kala tagtagtay uun, dad bay jeebadooda ku dhacday, ummaddiina waxba looguma qaban. Waxa aanu soo eegnay meel loogu talagalay in ay noqoto garoon kubadda lagu ciyaaro. Maalkii loogu talagalay 2% ama 3% lama gelin. Waxa aanu tagnay meel loogu talagalay in laga sameeyo dhismo wasaaradeed, oo markaanu weydiinnay war maxaa dhacay, ayna yidhaahdeen beri hore ahaydoo dee adigu ma garanaysa haddii baydankeeda leeyahay intuu madaxa saa u xoqday.
Idinkii wada sheegi kari maayo. Waxaasaa waddankeenna hore uga dhacay, lagana yaabaa inuu iminka ka dhaco haddii aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ku ilhaamin xukuumadda maanta joogta inay ka taxadirto oo ay ummadda u ilaaliso ammaanadeeda, oo number one madaxweynuhu uu ku sameeyo surveillance, uu ku sameeyo ilaalin. War yaad u magacowday wasiir, yaad u magacowday DG, yaad u magacowday mas'uul? War muxuu haystay maalintuu yimi? War maanta muxuu haystaa? War mas'uuliyaddiisii siduu uga soo baxay? War maku matalaa adiga? Waa halka uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxa aad ka maqashaan jaraa'idkeenna iyo social mediahaba waxyaabo khuseeya rishwa ama laaluush ama maalin xaaraam wax lagu helay. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, waxaa dhab inagu noqonaya xadiiska nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo uu Ilaahay yidhi nebigeenna calayhi salaatu wasalaam: wamaa yandiqu can ilhawa. Hawo kuma hadlo, iskama hadlo, bal waxa uu ku hadlaa waxyun yuuxa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyi uu ku soo dejiyey. Waana ka yidhi: lacana allaahu raashi waalmurtashi. Ilaahay ha ka fogeeya naxariistiisa ka qaata iyo ka bixiyaba. Mujtamacu markaa markuu raalli ka noqdo in uu ogsoonaado qofku in aan waxba loo qabanayn ilaa iyo uu bixiyo lacag, qayb buu ka yahay. Nacdashii baa ku dhacaysa, raxmaddii baa ka xidhmaysa, nabadgelyadii baa ka xidhmaysa, horumarkii baa ka xidhmaya, walaaltinimadii baa ka xidhmaysa. Waxaa ku furmaya dilkii iyo dhicii iyo abaartii iyo fasaadkii iyo wax kastoo xunba. Waxaa la kordhiyey cashuur aad iyo aad looga qayliyey. Mujtamaceenu waa mujtamac faqiira, mujtamac lacag haysta maaha, mujtamac iska qaadi karaya waxyaabaha qaar maaha. $2.5, boqolkii dollarba waa lacag ku dhow dhow 30,000 oo Somaliland ah. Xaafadaheenna qaar ayaanay sooba gelinba intaasi maalintii ama labadii maalmoodba. Irxamuu man fi lard yarxamakum man fi samaa, sidaasuu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aan isu naxno oo marka aynu doonayna inaynu ijraa'aad noocaasoo kala qaadno, aan ummaddeennii dib ugu noqonno, aan samayno baxsi ballaadhan oo yaynaan odhanin waddankaa intaasaa laga qaaday, waddankaa intaasaa laga qaaday. War inagu waddankaa ma nihin. Kaalay halkan, waa ammaanadaada ninka mas'uulka ahow, meeshaa doontaba joogo, inaad ummaddan ilaalisaa waa mas'uuliyaddaada, oo aad u ilaaliso quudkooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo soo jeedkooda iyo hurdadooda iyo nabadgelyadooda aad u soo jeeddaa. In aad wax ka dhinta maaha. Sidaasuu nebiguna yidhi: war isu naxariista kuwa dhulka joogo, isu naxariista, Ilaahay xagga sare ayuu idinka naxariisan doonaa. Mujtamaceennu waa mujtamac aan wax soo saar lahayn oo waynu is ognahay. Halkii aynu ka tiratirayn lahayn ee aynu ka maxaanku dhahdaa ee tirtirsii lahayn in ay ummaddu wax la soo baxdo oo ay wax soo saartaan oo ay xukuumaddu isbarbar taagto intii itaalkeedu yahay in ay sar u qaaddo inta yare ay haystaan ee talatabaysteynka ah, inaynu cashuur aanay qaadi karayn aynu ku soo rognaa. Wallaahi maa anzala Allahu biha min sultaan. Waa laga soo cashuuraa waxa aynu dabadda ka keensanayna dekedaheenna markay ka soo degaan 5% baa laga qaadaa. Halkan waxay inoogu yimaadaan xoolahaasi iyagoo ninka taajirka ahi 5% lagaga soo cashuuray. Dee 2% kalena miyaynu saari karaynaa? Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Oo markaa ay qofkii fuusho 7.5%. Waxa aan ku talinayaa, war Ilaahay hana lagaga yaabo oo dadka jilicsan ee masaakiinta Ilaahay ha lagaga yaabo.
Oo yaanu noqonin ninka jeebkiisu buuxaa, mushkilad ma laha, anigu maaha, laakiin inta faraha badan bay ku leedahay. Yaynaan isu qiyaasin cid aynaan kabahooda gaadhi karayn, cid aynaan dhaqaalahooda gaadhi karayn. Xataa haddii ay noqoto in aynu bixinno oo ay cashuurtu tahay waxyaabaha aasaaska u ah ee aan mushahaaradayda anugu ka qaato, waxaa khayr ah in inta la qaadi karayo ee ummaddu qaadi karaysa laga qaado. In la yidhaahdo 10 senti, 5 senti, halka laga yidhi 2.5 laga yidhi. Run weeyaan, waddankeennu wax soo saar ma leh. Waxa aynu dira waa waxoogaaga adhiga, wax kale ma diran. Yaroo beeyanu diri jiro, ina mala way istaagtay. Dhulka waxba kalama soo baxno, waxaynu keenno oo dhimo waa mustawrad. Haddana sidaas oo ay tahay, aan isku ilaalinno inta yare aynu haysanno oo aynu u ilaalinno dadkeenna maanta xanuunku uu googooyey. Waxa aan tegey deegaankii layga soo doortay, meel yar oo ku taallo health post ah oo laba qof ka shaqeeyaan ayaa waxaa la keenay toddoba gaadhi oo wada noohooyana, mid waliba buuxo, dumar iyo carruur iyo hooye iyo aabba ay wada saaran yihiin. Waxaan soo madal deegaankaa talow waan iska weydiiyey markaa inan darawal ah, war xageed ka keentay? Waxaan ka keenay buu yidhi Xaydaan leh. War adna xageed ka keentay? Waxaan ka keenay Cabdidheere. War xageed ka keentay? Waxaan ka keenay Kalabaydh. Almost meelahaasi meesha 40 kilometer bay u wada jiraan ilaa 12 kilometer. Waxaa haysa bahashii xumadii dumarkii, qof dumar ah oo sidata ilmo yar, midna uurka ku sita, midna adhaxda ku sita, midna gacanta haysa. Xaggaynu joognaa? Xaggaynu joognaa? Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, qof kasta oo mas-uulkaaba Ilahay u xisaabinaya, min madaxweynaheeda ilaa wasiirkeeda ilaa cid allaaliya ciddii ku shaqale, wallahi Ilaahay uu xisaabinayaa. Horaa loo dayacay oo aan waxba looga qaban, ilaa maantana way dayacan yihiin. Daad Madheedh war uma hayo, oo Togdheer war uma hayso, oo Hargeysa war uma hayso. Waxay dadkaasi ku siman yihiin. Meelaha qaarna waxay isu jiraan MCH-yadu 10 10, 20 20 mitir bay isu jiraan, 5 kilomitir bay isu jiraan. Armaynaan Ilaahay ka yaabayn? Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Dadka noocaasa ayaynu ku soo rogaynaa weliba cashuur siyaada ah. Wallaahi haddii aynaan isu naxariisan, Ilaahay noo naxariisanayn. Walaalayaal, adduunka waxaynu kaga mid noqon karraa innagoo ictiraaf hella. Haddii aynaan ictiraaf helin, community-ga adduunka ka mid noqon maysid. Baan kuu furmi maayo, oo siyaasadi kuu furmi mayso, oo baaca mushtari kuu furmi maayo, oo wax allaale iyo wax kuu furmayaa ma jiraan. War maanta hadday dowlad ina ictiraaftay, ahlan wasahlan mooyaane, ma wax kaloo aynu nidhaahbaa taallaa? Ka diidayaa se muxuu diidayaa? Ka diidayaa muxuu diidayaa? Waynu ognahay oo cilal baynu samaynaa, oo waxaynu samaynaa, maxaan ku dhaha, maanta haddii Ingiriis ina ictiraafi lahaa ama Maraykan ina ictiraafi lahaa, saca mooyaane wax kale miyaa laynagu arki lahaa? Waalkufru millatun waaxida. Ayuha alikhwatu almu'minuun, waxaynu u baahan nahay inaynu sare u kacno mujtamac ahaan, dowlad ahaan, mas'uuliyin ahaan, oo aynu ilaalinno ammaanada Ilaahayna saaray. Qajeelaan ka hadlay mimbarkan oo ammaanada kaga hadlay, sidii uun baanan uga hadlaya, wallahi aladii laa ilaaha illaa hu. Waxaan ku soo gebagabaynayaa: allahuma arina xaqa xaqa warsuqna ittibaacah, wa arina albaadila baadila warsuqna ijtinaabah. Allahuma ajcalna liaalaa'ika daakiriin ولنعمائك شاكرين. اللهم إنك عفو حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا.